Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo ka maqan. Dagaal culus oo goor dhaweyta ka qarxay degmada Wanlaweyn. Wararkan dhanka iyo Itoobiya idinka haynana, cunuqabatayn la sheegay in la saarayo saraakiil Itoobiyaan ah iyo madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya iyo weliba Eritrea. Dagaalo culus oo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ku dhex maraya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyo dhoolatus aan noociisa horey loo arag oo ciidamada Suudaan iyo kuwa Masar ay ku qabanayaan gudaha dalkaasi Suudaan. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Muqdisho. Ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada teendhada Afisyooni, ayaa maanta waxaa ka furmay shirka looga wada tashanayay arrimaha doorashooyinka dalka oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishe. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayaa xalka gaadhista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asala looga dhigayo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaadheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxay isdhaafsanayaan aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ee ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya oo waqtigii loogu talagalay dib uga dhacday, iyo sida lagu fulin karo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo kii guddiyada Baydhabo ay ku gaadheen. Shirka wadatashiga doorashooyinka oo maanta ka furmay teendhada Afisyoone ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaadho khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirarkii hore ka qayb galay ayaa shirkani ka maqan kadib markii arrimaha doorashada Soomaaliya uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhankayo Wallaweyn wararka naga soo gaadhayana, dagaal culus ayaa goor dhaweyta ka qarxay degmadaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal dib uga qarxay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan ka socda xaafadda Hamuuri ee degmadaasi. Dagaalkani ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu dhex marayo ciidamo kala taabacsan guddoomiyihii maamulka degmada Mudane Maxamed Siidow iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii dhinaca arrimaha bulshada Axmed Khayr, waxaana laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mida dadka deegaanku. Labada mas-uul ayaa waxa ay horey ugu dhex maray khilaaf dhinaca maamulka, kaasi oo ugu dambeyn sababay dagaalka maanta ka qarxay degmadaasi Wallaweyn. Wararka ayaa intaasi ku daraya in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare kala duwan, waxayna waxyeelo kasoo gaadhay dadka shacabka iyo ciidamadii dagaalamayay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, mana jirto weli wax hadalahoo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalkan iyo khasaaraha uu geystay. Sidoo kale waxaa bilowday dadaalo nabadeed oo lagu joojinaya xabadda ka bilaabatay Wallaweyn, waxaana wada waxgaradka deegaanka iyo maamulka gobolka. Dhanka iyo arrimaha dibadda haddii aynu eegnana, cunaqabatayn ayaa la sheegay in la saarayo saraakiil Itoobiyaan iyo Eritreyaan bay isugu jira. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya inuu ku bartilmaameedsado saraakiil Itoobiyaan ah ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kuwa Eritrea xayiraada dhanka fiisaha iyo sababo ku aadan xasuuqi ka dhacay gobolka Tigreega. Xayiraada fiisaha ayaa tusaale u noqonaysa isbeddel muuqda oo ku yimaada xiriirka Mareykanka iyo Itoobiya oo si tartiib tartiib ah usii xumaanayay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga gobolka Tigreega bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Colaaddu waxay dhalisay warbixino baahsan oo ku saabsan xasuuq, rabshado iyo sidoo kale dhacdooyin qowmiyado gaar ah lagu bartilmaameedsaday, iyadoo dembiyo dagaal ah lagu eedeeyey ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Maamulka Biden ayaa si adag uga xumaaday jawaabta Abiy ee dhibaatada kadib bilo wadahadallo diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Colaada ayaa bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore markii ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen duulaanka dhana jabhadda xoreynta dadka Tigreeg ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF, taasi oo ahayd xisbigii horey u xukumi jiray dalkaasi, iyagoo ka jawaabaya weerar TPLF-tu ay ku qaaday saldhig military Oo Itoobiya ay ku lahayd gobolka Tigreeg, walow jabhaddu ay gaashaanka ku dhufatay sheegashada weerarkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay dhaleecaynta loo soo jeediyey ee ku saabsan sida ay u maareysay xiisadda, waxayna ku adkaysatay in askartu geysatay tacadiyada lagula xisaabtami doono. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhinacyada dagaalamay oo dhan laga yaabo inay galeen dembiyo dagaal, waxayna ku baaqday baadhis madax bannaan. Xayiraadaha fiisaha ayaa loo arkaa mid hordhac u ah jahwareerka Maraykanka iyo Abiy ee maareynta khilaafka uu ku guuldaraystay wax ka qabashada walaacyada caalamiga ee sii kordhaya iyo dhibaatada bini-aadanimo ee ka socota gobolka Tigreega. Saraakiisha iyo kalkaaliyayaasha Koongareeska ee arrintani wax ka oga ayaa sheegaya in maamulka Biden uu qorsheynayo inuu sii xoojiyo cadaadiska Abiy siyaabo kale oo ay ka mid tahay in la joojiyo maalgelinta kaalmada amniga ee Maraykanka ee Itoobiya iyo in la bartilmaameedsado barnaamijyada Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha ee Adduunka. Saraakiisha ayaa xusay inay jiraan wadahadallo socda oo ku saabsan suurtagelinta in la fiiriyo canaqabatayn saraakiisha Itoobiya iyo Eritrea ee ku lugta lahaa xasuuqa Tigreega, balse ma jiraan go'aano kama dambaysa. Maraykanka ayaa muddo dheer u arkayay Itoobiya inay tahay xulufo muhiim u ah oo ku sugan gobolka Bariga iyo Geeska Afrika, balse xayiraadaha fiisaha ayaa noqon kara calaamadii ugu horeysay ee istaraatiijiyad ka baxsan Addis Ababa, sida uu aaminsan yahay Cameron Henderson, diblomaasi Maraykan ah iyo sargaal sirdoon oo haatan ka tirsan Golaha Atlantic. Dhanka iyo xiisadii Suudaan iyo Itoobiyana, dagaal xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa la sheegay in weli ay halkoodii kasii socdaan. Milatariga Suudaan ayaa sheegaya in deegaamo horle ka qabsadeen maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan furinta hore ee dagaalka. Warbaahinta Suudaan ayaana tabinaysa in ciidamada Suudaan qabsadeen deegaamo lagu magacaabo Kamal Arabi, Xamza iyo sidoo kale Jabalul Taklash. Meelaha dagaaladu ka socdaan ee aan weli lagu kala adkaanin waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Bansinda iyo sidoo kale Umudablo. Dagaaladani oo sababay dhimashada boqolaal qof oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa ah kuwo weli halkoodii kasii socda, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku isu bedelo mid muranka dhulka ka ballaadhan. Dowladda Itoobiya wax hadala kama soo saarto inta badan dagaalada dhexmada Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kalena, ciidamada lugta ee Masar ayaa yimid Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatus milatari oo ay wada sameynayaan ciidamada Suudaan iyo Masar. Warbaahinta ayaa sheegaysa in loo diyaargaroobay bilaabidda dhoolatuska Suudaan iyo Masar oo loogu magacdaray Badbaadiyayaasha Naylka laga bilaabo 26-da ilaa 31-da May. Marka laga soo tago ciidamada dhulka, dhoolatusyadani waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada difaaca cirka ee labada dal ee Suudaan iyo Masar. Gawaarida gaashaaman iyo hubka ayaa soo gaadhay dekada Suudaan, halka ciidamada lugtana lagu soo qaaday diyaaradaha dagaalka. Dhoolatusyadani ayaa ka dhici doona deegaanka lagu magacaabo Umusiyaala oo ka tirsan waqooyiga Kordofan ee dalkaasi Suudaan. Waxaa ku xigi doona layli badda ah oo ka socda deegaanka lagu magacaabo Jabeyt ee Badda Cas. Altahir Abuhaji, la taliyaha dhanka warbaahinta ee taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ahna madaxa golaha xuquuqul aadanaha, ayaa sheegay in Badbaadiyayaasha Nayl ay tahay sii wadida tababarkii hore ee Alexandria iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Merewa ee labada ciidan ee Suudaan iyo Masar ay horey ugu soo sameeyeen dhoolatusyo. Dhoolatuska Badbaadiyaha Naylka waxa uu muujinayaa sida adag ee labada dal ay ugu qanacsan yihiin baahida loo qabo in si wadajira wax looga qabto istaraatiijiyadda wax looga qabanayo halista ka iman karta, baahida loo qabo iyo baahida loo qabo isku xidhnaan adag si loo difaaco danaha istaraatiijiyadeed ee muhiimka u ah labada dal ee Suudaan iyo Masar, ayuu kusii adkeeyay Abuhaji. Suudaan iyo Masar waxay horey u beeniyeen in dhoolatusyadani looga soo horjeedo biyo xidheenka webiga Naylka ee Itoobiya, kaasi oo loo arkay inuu khatar ku yahay danaha labada dal. Haddii Addis Ababa ay sii wado inay diido inay saxiixdo heshiiska sharci ah oo laysku waafaqsan yahay, waxaa suuragala tallaabo milatari oo labada dhinac ay qaadaan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.